Horey baan u sheegay in Somaliland lagu soo duulay. Xogo sira ayaa soo baxayo. Kulan dhex maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qadka taleefonka ku dhex maray iyo nin lagu magacaabo Farxaan Xidig oo fanaan ahaa, haddana CBB ragga ugu waaweyn ahaa, iyo Nimcaan Hilaac oo fanaan ahaa, isagana CBB na ka mid ahaa. Waxaa la go'aamiyey usbuuc ka hor in weeraro arbushaada laga geysta magaalada Boorama. Madaxweyne Muuse Biixi iyo ciidamadiisii sirdoonka ma iska hurdaan iyaga? Maxaa ka qaldan? Lacagihii la qaybiyey maanta Boorama lagu burburin rabaa. Reer Soolaa lagu burburiyey shalay. Reer Booramaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa shacabka waxgaradka oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya Saylici. Madaxweyne Muusena waa la hadlayaa. War balaayo lama yaraysto, war argagixiso lama yaraysto, war meel walbaa looga soo duulo qarankii Somaliland. Meel walba ayaa looga soo duula, kaash ayaa qarankii lagu burburinayaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ciilqabayaal ayaa kaashaystay, waxaana loo adeegsanaya wax kale maaha, waa dad reer Somaliland oo dalka u dhashay. Reer Booramana waa la hadli doonaa. Beesha sharfan ee Boorama degan ee qarannimada Somaliland tiir dhexaad ku aheed oo iyadoo dhistay waan la hadli doonaa. Qarankan waan la hadli doonaa, Madaxweyne Biixi ugu horeeyo. Muuqaalkan cid walboo soo gaaro, bilaahi calaykum waa ammaana caawo. Muuqaalkayga haddii uu ku soo gaaro sii faafi, share-ta ha ka hilmaamin. Wallaahi Somaliland in la burburiyaa loogu talagalay, laakiin Ilaahaa la jiro, annagana waa garab taagano, waa u noolna. Ha degdegin, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Bal fiiriya ninkan idaga ah, wuxuu tusaale usoo qaadanaya. Arka, bal arka ninkaas, ma aragtaan?
Istaagin. Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn, ciyaar lagu ciyaar nin lagu qala uma dhigmayn.
Saacadda haddii annaga waddadaasi way Tahay Dila iyo Boorama u dhaxaysa, haddii imikada intaan cadceed u dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Bal fiiriya.
Wax shirqool baa la yidhi.
Dadkii reer Boorama waaye. Dadkaanu dad xuma, dad wanaagsan oo aqoonta ehel u ah oo sharfan oo karaamaysan Somaliland iyagu soo dhisay wey. Ma xuma dadkan. Horta marka hore marxuumka Allah u naxariisto. Weligeed baa shil dhici jiray. Maxbuus ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa waa xiran yahay. Somaliland dastuuri qaran ay leedahay. Somaliland dastuurkeedu waxa uu ka qaba ninkaas ayuu marayaa. Laakiin waxa jiro wax yar maa, wax inta lagu soo koobi kara maa. Meeshan waxaa la doonaya awalba ninkan xataa arrintiisa cidda dishay iyo waxa weeye faallo weyn baa laga muujinayaa. Argagixisadii Laascaano burburisay, argagixisadii Laascaano kusoo duushay, marka hore waxa ay ka bilowdeen banaanbaxii Dhagaxtuur, waa laysku soo hoos gambaday. Madaxweyne Biixi waa waxaa weeye arrintaas wuu ka jiifay. Sirdoonkii qaranku waa xog kama haynin, ayagoo arkaya dayacan Laascaanood. Maanta gudaha Laascaanood inay argagixiso ka dagaalanto, inay huwan ka dagaalanto, inay Puntland ka dagaalanto, wiil bari iyo Boosaaso ka yimid inuu ka dagaalamo, waxa weye nasiib darro weyn wey. Dayaca Jamhuuriyadda Somaliland ay ku imaaday. Madaxweyne Biixiyow, Booramaa la rabaa in la gubo, Booramaa la rabaa in la gubo. Farxaan Xidigna lagu magacaabo maalmo ka hor taagnaa Laascaanood taaladeeda ee lahaa dabeeshii meeshaan ka kacday Saylac bay tegi, dabeeshii Sool ka kacday Saylac bay tegi, ninkii lahaa Farxaan Xidiga ciilqabaha ahaa oo CBB da ahaa oo maaragtay Soomaaliya dhibku ka geysteen la ogaa, ee Nimcaan Hilaac mid ay dhahaan oo ciilqaba ahaa, isna dhowr jeer lagu xiray Hargeysa, fanaan ahaa oo dadkii soo waxbaray ku jisaaro macallimiintiisa Xidigaha Geeska ku abaaldhacay oo aad ogtihiin taariikhdiisii, sooyaalkiisa, CBB na ahaa, haddana Maraykanka joogo. Qadka taleefonka adiga group call lagu wada xiriiray, group call ilaa waa kuwa waaqac waxba ka baran. Farmaajoay la hadleen, Fahaday la hadleen, lacagaa lasoo siiyey. Niman sandareeto shilimaada dhaafsanaya deegaankoodii dalkoodii weeye. Inay gubaan aan loo soo diray Boorama, inay dab ka kiciyaan sida Laascaano loo gubay ayay doonayaan. Gacmaha laga qabto ciidamada qaranka, ciidamada bilayska ee rabshadaha ka hortagow, shacabka idinkoo u dhimrinayo kuwa cayayaanka ah ee CBB da ee lacagaha kusoo qaatay inay burburiyaan Boorama, gacanta lagu dhigo, gacan bir ha lagu qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin meelaan laga soo noqon karin ee gaartay ayaa la gaari doonaa maanta haddaan laga hortagin. Waxaa weeye nimankii huwanta ahaa way shireen.
Gaar ahaan kuwii qaabilsanaa Cabdiweligaas hogaaminaya ee guddiga ahaa ee arrimahan Laascaanood malafkeeda gacanta ku hayay. Beesha caalamkay u tageen, meel walbay tageen, waxba way socodsiin waayeen. Ugu dambeyn Samaroon ha laga jaraalay reer Awdal iyo ha la isku diro Madaxweyne Biixi ay xukuumaddiisa. Wax walbaa la sameeyey, tallaabo kastay isku dayeen. Caawa waxay marayaan in magaaladii la gubo, in magaaladii taageero lagu shido, in shacabkii maaragtay iyo ciidamadu isqabtaan. War ciidamadow, shacabka u tura, halaqyada ku jiro shacabka ha laga dhex saaro, halaqyaha shacabkan ku dhex jire ha laga soo saaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajaa ka dambeeya arrintan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kooxdiisii ayaa Nimcaan Hilaaci Farxaan Xidig u soo diray, waxayna doonayaan inay dambas ka dhigaan magaalada Boorama. Odayaasha reer Awdal waxaan leeyahay ee waxgaradka ahluxalli walcaqdiga, shalay idinkaas Jamhuuriyadda Somaliland soo dhisay. Somalilandta maanta babanayso, baraareynayso, 30 jirta, 30 jirka ah idinkaas soo dhisay. Laascaanood CBB iyo qurba joogta waxa ay ka dhigeen arka idinku. Laascaanood xaaladda ka taagan tusaalaha idinkugu filnaato. Ka jooga, ha ka yeelna wiilashan gacmaha qabta, gabdhahan gacmaha qabta, dadkan taageerada guwa magaaladooda inay taxasuusiyin, deegaankan iyo dalkan dhismaha waddooyinkan ay burburinayaan inay qarashaad malaayiina ku bixin u sheega, canshuurta in lagu dhiso u sheega, in Somaliland aan la kala lahayn u sheega, gobolka Ooda inay ayaga leeyihiin u sheega, inaan la burburin u sheega. Tusaalena ha ku qaataan Laascaano waxa ka jiro. Argagixiso hooy argagixisay noqoto Laascaanood, hooy waxay noqotay huwantu ku ciyaarto, hooy gabdhaha lagu kufsado, hooy maaragtay lo'du ku hoyato maanta ay noqoto. Fadlan hala joogo, hala taxadaro. Qurba joogay, kuwa group callada samaystow, kuwa group WhatsAppka samaystoo leh waxbaan qabanaynaa iyo dabeyshiyaa kacday iyo meeshaasay wax ka dhaceen, ku tusaale qaata Laascaanood wax yaalo. Caqligiina ha soo laabto, miirka ha idiin soo laabto. Jiritaankiina laga xun yahay, inaad qaran noqotaana laga xun yahay, inaad midowdaana laga xun yahay, inaad maaragtay calan yeelataanoo baasboorkiina adduunka babadaa la diidan yahay. Ka jooga dhiiqadan. Wiilashan CBB da waa halaqiyo, Soomaaliyay burburiyeen, waa la ceeriyo, waa la qaxeeyey. Qurba joogay u badan yihiin iyo idinka faa'iidaysan. Dhallinyarada duruufta looga faa'iidaysanayo cagadhigta. Marxuumkaas waa naga wada dhintay, reer Somaliland oo ka dhintay. Ninkii gacanku dhiglahoo dilane waxa weeye baarisa ku socto, waa la qabtay. Dowladdaana sharci iyo dastuur leh, taasaana lagu hagaya, lagu dhaqi doona. Wax ka soo hara ma jiraan. Ka jooga dhiiqadan la idin gelinayo. Reer Awdalow, gobbaad aheedeen, gobonimadiina yaan lagu ciyaarin. Wiilal yar yaroo ciilqabayaal iyo ku dheelin. Taas baan leeyahay. Fariinta inaad gaarsiin doontaan waan rajaynayaa. Waxaa weye Madaxweyne Biixiyow, sirdoonkaadu ha shaqeeyaan, fadhiga ha ka kacaan. Waa la soo dhexgal lacagaha waddanka soo gashay, waxaa soo galay maaragtay CBB, kuwaa la kiciyey, qaar baa duruufta looga faa'iidaysanayaa. Yaan lagu eega, dadka hala badbaadiyo. Awdal hadday sidan kusii socto, sida Lascanoo ka dhacda dhacayso. Ha laga joogo, ha la qabto, gacmo bir ha lagu qabto kuwa lacagaha faafinayo, ee lacagaha dadkeenii maankooda ku iibsanayo, ee banaanbaxyada hala sameeye leh, ee le dagaal ha la galo, ee le hubka ha la qaato. Kuwaas gacan bira ha lagu qabto, ha la iska dhacsho. Qaranka Somaliland yuusan u dhootiin, wiilal difaacuu leeyahay qaranka. Madaxweyne Sayliciyow, adaa oday u ahaa reer Boorama, adigaa wakiil uga ahaa qaranka Somaliland. Sheekh Cali Jowhar iyo culammadii waaweyneed oo dhan ay joogto. Waxaa weye hooygii aqoonta in la burburiyo diyaar uma nihin. Jaamacaddii ugu weyneed maaragtay Africa aan dhahno ilaa iyo maaragtay geeskan waxay ahayd jaamacaddan Camuud ee gobol maaragtay Geeska Afrika. Fadlan waxaa laga qabta argagixisadan iyo CBB. CBB waa halaq, waa dhilqe, meel walbay gelayaan, meelaan laga filaynay gelayaan. Gacan biraha lagu qabtaan leeyahay. Fariinteyda inaad gaarsiin doontaan waan rajeynaya. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan inaad sii faafin doontaan waan rajeynaya. Mahadsanidin.